Caaqil weeye. War ninka wariyaha magacii, ninkan wariyaha ee Warsangeli, ha Dhalo, Dhalo, wariye Dhalo, ha Maxamed wey, Maxamed Xasan Dhalo. Ha, ninkanaa la sawiran, soo ma jeedaan? Waa suldaankii guud ee Warsangeli ee magaalada Ceerigaabo wey. Waa suldaankii guud ee Warsangeli, soo ma jeedid? Muxuu wariye Maxamed Xasan Dhalo kusoo qoray? Suldaan Faarax, Suldaan hee, Suldaan Jamaal Faandhe wuxuu ka mid yahay astaanta Ceerigaabo. Ilahay baa idinku dhaarshay, ka war. Waa astaantii Ceerigaabo, waa nin Warsangeli, waa astaantii Ceerigaabo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa kaas, anuma been baa idiin sheegaya. Fiirsha, akhriya, waa kaasaay akhriya, waa kaasaay akhriya. Ilahay baa idinku dhaarshay, waa kaasaay akhriya. Maxamed Xasan Dhalo, Ceerigaabo, Jamaal Faandhe wuxuu ka mid yahay astaanta Ceerigaabo, astaanta Ceerigaabo weeye. Ninka waa nin Warsangeli, waa astaanta Ceerigaabo, waa astaanta Ceerigaabo. Surwaalkii baa laga siiyey maanta live Facebook yaalla muuqaalkiisu. Waa ninkii u shaqayn jiray wey. Wuxuu u qaxay dhanka, wuxuu u qaxay suuqa sare u qaxay, Isaaqii buu la qaxay. Guri buu ku dhuumanayay gabar mataqaanaa Warsangeliyo, gabar Warsangeliyo Isaaqu qabaan gurigeed buu ku dhuumanayay. Dhagtaa lagu soo dhigay, soo bax baa la yidhi. War anigu waan idiin shaqayn jiray, war anigu Dhulbahanta ma ihi, war walaalayaal Dhulbahanta ma ihi, war waxaan ahay nin Warsangeliyaanahay buu ku haya. War walaalayaal sii baa la surwaalka baastaradii ku dhasha wase. Waa kana ilma adeerayaal oo dhaartiyow. Ceebtu waxaa la rabaa in runta ina isku sheegno, ilaa waxaa la rabaa inaynu Ceerigaabo waxa ka jira la rabaa in banaanka la keeno. Waad u jeedaan Maxamed Xasan Dhalo isuga marka waa kana isaga marka maxbuusa haddaan idin tusiyayso. Waa kaasa, waa kaa, waa kaasa, waa cagacadya. Fiir, waa cagacadya. Ilaahay baa idinku dhaarshay, ka warrama. Haye, waa cagacadya. Haye, waa nin cagacad wey, kabiibay xataa kala bixin. Waa ninka u shaqayn jiray wey. Waa u shaqayn jiray. Haye, haye, Ilahay baa idinku dhaarshay, ka warrama hartiyow, ka warrama. Haye, raggaasaa Isaaqi waxay dhaheen inay inta sawireen bay waxay dhaheen waa raggii shaanshuutarada nala dhacay. Ma ninkaa macawiista qabaa shaanshuurta watay? Qalasgaleer buu ah ninkii eber kaa dhigay, ma magaalada kaa soo saaray, suuqa hoose kaa soo saaray? Ma ninkaa macawiista qatoo qayilaya dhankiina joogay baa wuxuu watay mataqaanaa shaanshuutar watay? Ma Suldaan Jamaal baa wuxuu watay shaanshuutar? Suldaan Jamaal waa idiin shaqayn jiray. Suldaan Jamaal goormuu shaanshuutar qaatay? Sultaan Jamaal dhul Isaaqow, ilaa waynu isnaqaanaaye, Suldaan Jamaal goormuu shaanshuutar? Waaba ninkii idiin shaqayn jiray. Ma Suldaan Jamaal weligiiba ciidan ma noqonba? Suldaan Jamaal waa kana isagoo xisbiga Wadani u shaqaynaya. Haddana mar kale idin tusaya isagoo xisbiga Wadani u shaqaynaya. Waa nin Warsangeliya. Ceebta maanta Ceergaba kale idin tusaya. Waa kaasa isagoo xisbiga Wadani ku jiro. Waa kaasa hakaa Jamaal Faandhe, sama jeedaan? Haye, haye, Jamaal Faandhe. Haye, maantana waa maxbuus wey. Marka markaanu leenahay war nimanyahow, Ilaahay baa Dhulbahanta noo soo diray. War haddaan hartinahay oo majeerteennahay, Ceerigaabo waa ku ceebaysnay. Haddii ilmaada rayaal waa kaasa, annaga Dhulbahanta Ilaahay noo soo diray dee tolba Ilaahayna siiyey dee, Ilaahay tol buu na siiyey dee. Meesha gudha majeerteenka yaga xataa gayrihii baa ka buuxa meesha. Maaha baashu keliya in mataqaanaa ii sheeg Warsangeli ay tahay, annaga majeerteena xataa meesha ku jiro. Ilaahay baa Dhulbahanta noo soo diray. Haddaan hartiga nahay magaalada joogo, anigu nin majeerteenaan ahay, magaalada waan deganahay Ceerigaabo. Nimankiisi waa qoono gayle baa ku jira meesha oo raggaan laga qabtay ku jiro. Shan nin oo gayle ah baa lii sheegaya, shan nin oo gayle ah baa lii sheegaya. Haye, waa ku ceebaysnayn maanta. Ilaahay faraj buu noo soo diray. Qalasgallayr baa na xoreeyey oo Ilaahay noo soo diray. Gallayr baa Ilaahay noo soo diray. Aad iyo nimaya waa sidaas weeye, halkaasa xaal maraya. Qolyahan Isaaqaana waxaan leeyahay, war ilma adeeryaal, hadda dadka idiin shaqayn jiray ee horgollada ah, wiilasha jamaahiirta waa taqaanaan meeshay joogaane, wiilasha Dhulbahanta kontaroolkii barina waa iyaga shalay idinku cadaabaye, magaalada gudaheedana way ku jiraane. Haddaad xaniiyo rag ku soo qabanaysaan.
Suuqa hoose maad aadaan? Maxaa nimanka idiin soo qaxay ee maatida ah ee maxasta ah aad u xasuuqaysaan? Maxaad nimanka idiin soo qaxay ee Warsangeli leh ee Majeerteen leh ee suuqa sare soo aaday, iyagoo raba inay idin tusaan inuusan Warsangeli dagaalka ku jirin oo dagaalku Dhulbahantiya Isaaq yahay, maxaad uga qabanaysaan Isaaqow? Sawtaad lahaydeen Warsangeli waa suldaamadii, sawtaad lahaydeen. Maxaa ninkii Warsangeli surweelka uga siibaysaan? Waaba Suldaan Jamaal. Suldaan Jamaal miyaa la surweel laga siibaa? Ma Suldaan Jamaal baa surweel laga siibaa maanta oo kale? Suldaan Jamaal isagoo suuqa sare inta ka soo cararay buu inta idiin yimid buu yidhi: "War Isaaqow, anigu dagaalka kuma jiruuba ku leeyahay, waa Suldaan Jamaale." Maxaa Suldaan Jamaal dharka uga siibaysaan, ilma adeerayaal Isaaqow? Maxaa idinku dhacay? Maxay tahay dhaqan xumadaas? Waa raggii Dhulbahanteed waxay joogaan suuqa hoose ee Aamina, waxay ilaalinayaan hantidii Hartigay ilaalinayaan, hantidii Majeerteenka iyo Warsangeligay ilaalinayaane maad aadaan? Kontaroolka waxay joogaan, bari bay joogaan, garoonkii diyaaradahay joogaan, saldhiggii Daawad bay joogaan, saldhiggii Daawad bay joogaan, cisbitaaladii bay joogaan. Ma xaafadaha Hartigaan anigu tirin karaa sa anigu Ceerigaaba annaga intaa kusoo leekaanay taagnayne. Ha ma u tagtaan ragga Dhulbahantee magaalada joogo? Maxaad u aadi weyday Suldaan Jamaal? Maxaad ku haysataa Suldaan Jamaal Faandhe? Hadda nin xildhibaan oo Somaliland qoraal soo qoray, wuxuu yidhi: "Ciidanka Isaaq ee Ceerigaaba ku suganow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanaa idinka yeelayn. Suldaan Jamaal baan maxbuus ahaan u qabanay, Suldaan Jamaal baanu maxbuus ahaan u qabanay, wallahi baan idinka yeelay." Soo qabtu yidhi nimankii dadka madaafiicda ku garaacay, nimankii mataqaana magaalada soo galay, wiilashii timaha raabaha lahaa soo qabtu yidhi. Annaga ma Suldaan Jamaal baa maxaabiis nooga dhigaysaan Isaaq? Ma Suldaan Jamaal oo naqaanaan maxaabiis nooga dhigaysaan? Waa la ceeboobay, waa la ceeboobay. Isaaqna caqli male. Isaaq waa is huwan baa tahay. Markii dharbaaxa kulul ku dhacday, ninkii Isaaqa meel kale ma aadayo. Mid Warsangeliya oo laab ku jiro dhegta ku soo dhegaya: "Kaalay, macallaa ku dhalay, soo Harti ma tiid, sow Daarood ma tiid, sow Faqash ma tiid, sow huwan ma tiid, kaalay." Suun buu dabada u qabanaya. Hanuma Dhulbahanta ilaa Dhulbahanta markuu kulaylka gaarsiiyo, wiil Warsangeliyu dhegta kusoo dhegaya, mid Gahaylaayo Majeerteenuu soo qabsanaya, ma yaqaano, ma kala yaqaano. Marka Dhulbahanta kala soo daalo oo soo cayriyo, mid wuxuu xanaaqay kala duldhacayaa Gahayla ah oo laabkaas u cararay. Xataa ceebta taagan, rag Harti ah baa waxay u qaxeen Burco. Ilaa hana ceebay. War meesha waa lagu jabo. War Burco maxaa idinka yaalla? Fiqiful iyo maa timaadaan, maa timaadaan mataqaanaayo Baran iyo Jiidali iyo ma aadaan? Maxaa Burco ugu qaxdeen? Burco ma hooyadiin baale? Rag waa la kala gashay dagaalku, Harti Isaaq buu noqdee. Maxaa Burco kaa yaalla? Burco maxaa kaa yaalla? Dagaalka waa la isxaniya taabtay, Isaaq iyo Harti buu noqday. Intaas waxaa la caddaynaya inuusan dagaalka ku jirin, Gahayli iyo Warsangeli inaysan dagaalka ku jirin baa la caddaynaya. Intaas waxaasoo dhan waa iska dhaadhicin wey, waxaasoo dhan waa iska dhaadhicin. Maa Dhulbahanta iska dhaadhicis? Dhulbahantaan ku taabanayna oo walaalka ah wuuba kuu soo gurmaday. Walaalkaa Dhulbahantaada ku garab taaganoo hub haysta oo intaas afga isaga iska dhaadhicis. Maxaad ugu ordaysaa? War idinku Shiino Culay ma aragta? Shiino Culayso xalay Facebookiisii fiirsha. Shiino Culay idinku fiirsha. Shiino Culayso inta go' soo qaatay xalay ma lahayn: "Nabaddan Ceerigaabaan rabaa inaan ka shaqeeyo, waddankuna waa Somaliland." Waa tabtaasoo kale. Walaalkaada waa kuu nool, walaalkaa Dhulbahantaa kuu noole. Yaa fiican inaad raalli gelisid, Isaaq iyo inaad Dhulbahanta raalli gelisid? Kee fiican? Ilaa mar walba canshuur waa lagaa qaadi lahaaye. Mar walba canshuur ama Somaliland ha kaa qaado ama Khaatuma ha kaa qaado, mar walba Ceerigaabo canshuur la-aan ma dhacaysee. Inaad Dhulbahanto oo walaalkaayo Harti ah oo Siciid Harti ah aad raalligelisid iyo inaad Isaaq raalligelisid, kee laguu qaataa? Keebaa waxaa laguu qaataa inaad raalligelisid walaalka oo Dhulbahanta maamul? Ilaa mar walba maamul baa meesha imaan lahaa. Magaalada maamul la-aan ma dhacdeen. Ama Khaatuma ha qabsato ama Maakhir ha qabsato ama mataqaanaa ha qabsato ee Somaliland. Haddaba Somaliland baa joogee. Sow ma aha inaad walaalka Dhulbahante aad mataqaanaa raalligelisid oo isaga ka farxad gelisid oo isaga garab istaagtid oo isaga mataqaanaa sabaayadii ka daba qaadid oo caanihii iyo biyihii siisid? Ha, waa inaa isaga siisid, walaalkaa weeye. Laakiin Shiino Culay baa iga dhexadlayo, mataqaanaa ii sheegeen waxaan wataa go' baan halkaa ku sitaayo.
Ceerigaabana waa Somaliland baan leeyahayo, sawirka Cirana waa ii saaray. Waxaas xataa ma meelna kama dhacda adduunka, meelna kama dhacda waxaas. Joojiya colaadaas foolxumada badan, joojiya ilma adeerayaal, ilma adeerayaal, joojiya. Waxaa la hadlayaa ragga Gahayle iyo ragga Warsangeli ee ku sugan Ceerigaaba. Maanta waad haysataan wixii ugu dambeeyey, maanta aragteen. Isaaq idinma kala yaqaan. Wiilka Isaaqa shalay baa la kululeeyey, gaadiid baa laga gubay, kontarooladii baa laga qabsaday. Ninkii cagadhudhun ahaa ee maatadii carruurta ka adkaaya ee cambaha xadaya ee Muuse Ismaaciil kuma yaqaan Warsangeli baan ahay, kuma yaqaan Majeerteen baan ahay, Gahaylan kuma yaqaan. Harti baa tahay, Faqash baa tahay, Huwan baa tahay, saddexdaas isagu degan yahay. Daarood, Faqash, Huwan buu ku yaqaanaa. Cagadhudhun gurigiisi waxaa haysta wiilal Naalaye Axmeda haysta gurigiisi. Shalay bay qabsadeen kontaroolka bari, shalay qabsadeen Cagadhudhun. Kuma yaqaana markay Warsangeli baan ahay, Gahaylaan ahay, ma kuu yaqaan. Faqash baa tahay, Daarood baa tahay, Huwan baa tahay. Wuu ku xirayaa, surwaalku kaa siibaya. Ma hooyadaabaa la suuqa sare? Maxaa ugu qaxday suuqa sare? Maxaad mataqaana Burco ugu qaxday? Maad Jiidali u qaxday? Maad Fuqaful iyo aadid? Maad Laascaanood aadid? Maad aadid Baran iyo aadid Laasqoray? Maxaa kaa jiray mataqaanaa Burco? War waa la ceeboobay ilma adeerayaal, meesha ceeb iyo foolxumaa ka dhacday. Waxaasa ilma adeerayaal inta TikTok wax xataa fiiri. Adduunka waxbaa la fiishaa, waxbaa adduunka la qiimeeya. Aniga maanta fiiri, aragti waxaa la rabaa aragtidaadu inay meel haysato. Aragtida adiga aad ku dagaalgalaysid ama aad media la imaanaysid waa inay meel haysato, waa inaad qodob haysatid. Ninka raggaa kackaca uma fiicna moogta, waa inaad qodob aad haysatid. Lacala aniga hadda TikTok baan soo galaa, aragtidaydu aniga waxaa weeye dee Ceerigaaba waa magaalo la wada deganaa weeye. Weliba annagaa magaalada lahayn oo nimankan annagaa kusoo dhaweynay. Gobolka Sanaagna waa gobolkii odaygii Harti ahaabaa ku aasan. Waxaa ku aasan awowayaashay oo dhan baa ku aasan, Harti iyo wiilashiisi baa ku aasan. Majority baan ka ahay gobolka Sanaag haddaan Harti ahay. Weliba nimankaa Warsangeli baa ugu badan oo majority, saddex degmo oo muhiim ah degan. Magaalada Ceerigaabana waxaan xaq u leeyahay inuu aniga maamul aniga aan leeyahay uu ka shaqeeyo. Ma dhicinoo waa laila degan yahay magaaladii. Waa inaan anigu qaybteyda xor u ahaado, ama Khaatuma ha iiga shaqayso, ama Maakhir ha iiga shaqayso, ama Baran ha iiga shaqayso. Xaq baan u leeyahay moogtahay. Wax meesha hadal kaloo yaalla ma jiro. Hadal caata waa liid moogtahay. Hadal kaloo meesha intaasay waxaan isku hayna annaga Isaaq, wax kale iskuma hayno. Saacaddan annaga suuqa hoose oo dhan baan haysanaa. Maan suuqa sare aadno haddaan Isaaq u soconno? Maan suuqa sare weerarno haddaan Isaaq nacayb u qabno ama Isaaq aan duulaan ku nahay? Maan suuqa sare qabsanno? Maan kontarooladaas dhanka Burco aadno? Ma aadayna dee, ma rabno. Intayadan anagu rabnaa inaan haysano, intaas way annaga go-aankayaga. Nin intaas diidi karana ma uu jiro, nin intaas diidi karana ma uu jiro. Ma diidi kartid, ma diidi kartid. Kontaroolkii bari baan haystaa, garoonka diyaaradahan haystaa, ii sheeg, saldhigyadii dhanna waan haystaa aniga, waxba igama maqna. Intaas way aniga aragtida aan media la joogo, waa taas, waa noocaas wey. Wax kale annaga Isaaq iskuma hayno. Isaaq mataqaanaa colaad nacayb shisho naga dhexeeya ma jiro. Nimanka halkaas degan weeye. Waxaan isku haysana keliya warin maadeerayaa dee haddaynu isfahmi weynay, adiguna Isaaqo gurigaaga joog, anna gurigaygaan jooga. Ma intaas la dhaafi karaa? Lama dhaafi karo. Intaas ma dhaafi kartid adiga xataa Soomaalida kale ah oo mataqaanaa ii sheeg, Soomaalidaas kale ah ma dhaafi kartid, ima dhaafi kartid. Ha, waxaan ku leeyahay walaal, Isaaq isfahmi weynay, walaal intaada maamul, intaada ha ku daaro, anna intaydaan jooga. Intaas waxa la isku haysta waa intaas wey, intaas wey. Intaydiina aniga waan haystaa aad iyo aad. Markay qofka Hartiga ah ama Warsangeli ha noqdo ama Majeerteen ha noqdo ama Dhulbahanta ha noqdo ee Ceerigaaba diidan inay intaasi ka dhacdo, sow ma aha nin Shiino Culay oo kale ah? Sow ma aha? Sow Shiina Baahan oo kale ma aha? Ha, Shiina Baahan oo kale wey. Waxaana lagu qaadayaa qodobka Shiina Baahana lagu qaadayo kale baa lagu qaadaya. Qof qodobka Shiina Baahana lagu qaadayo kale lagu qaadaya. Waa kaasaa marka Shiino Culay, waa kaa Suldaan Jamaal, waa adeerkiisa, ha ka soo daayo. Suldaan Jamaal Faandhe waa adeerkiisa, ha soo daayo, ha soo daayo. Isaaq buu u shaqayn jiray, maamulka Somaliland buu u shaqayn jiray, iyaguu caaqil guud u ahaa, caaqilka guud ee magaalada Ceerigaabo Warsangeli u qaabilsan buu ahaa. Wuxuu ahaa mataqaanaaye suldaanka guud ee Warsangeli u qaabilsan Ceerigaaba. Maantana dharkii baa laga siibay, dharkii baa laga siibay. Shiinaha soo furdaamo.
Shiina baahan ha soo furdaamay. Anigu Warsangeli baanahay, dagaalka laygalama tashan, aniga Dhulbahanta dagaal ima gelin karo, aniga mataqaanaaye wiil Dhulbahanta iyo xabad tuurayo oo haddana cararayo dagaal ima gelin karo. Waa kaa ragsan yahay Dhulbahanta. Hal qofoo Dhulbahantaha kuma jiro dadka la afduubtay, hal qofa. Gahaylo oo Majeerteena iyo Warsangeli bay u badan yihiin, Warsangeli iyo Gahaylo u badan yihiin. Magacyadoodaan idiin tirinaya marka, halkaan akhrista markii magacyadoodaan idiin tirinaya iyo nin walba xilku hayay, nin walba xilku hayay, nin walba xilku hayay baan idin tusaya. Meeshaan iyo waa soo waa dhammaatay. Raggaas horta waa 40 nin. 40kaas nin waxaa lagala baxay guryihii ay u qaxeen ee suuqa sare ee dhanka Isaaqa. Meesha laga afduubanayana ma ahan Ceerigaabada ama daanta Hartiga ee ciidanka SSC xilligan ay gacanta ku hayaan, ma ahan. Raggan waxaa laga afduubtay dhul Isaaq. Qayb waxaa baabuurta lagala degay iyagoo Burco usii qaxaya baa baabuurta lagala degay. Waxaa ugu horeeya taliyihii turubataariyada gobolka Sanaag ee Somaliland u qaabilsanaa, taliyihii turubataariyada Somaliland u qaabilsanaa gobolka Sanaag, Gaashaanla Dhexe Maxamed Cali Xaaji Ciise. Taliye ku-xigeenkii booliska oo nin Warsangeli ah, Maxamuud Cali Geel Dhalaa. Taliye ku-xigeenkii saldhigga dhexe ee Ceerigaaba, Maxamuud Cabdi Cadde. Kaaliyihii maxkamadda degmada, Cabdalle Xasan Gidaar. Kaaliyihii maxkamadda rafcaanka gobolka ee Somaliland, Fahad. Dablayaal u shaqayn jiray oo dadka u jaajuusi jiray sida Ibraahim Saalex, Siciid Kala Rare, shaqaalo dowladeed oo uu ka mid yahay Jamaal Faandhe. Ilaah baa idinku dhaarshay, waa kaasa. Waa raggii u shaqayn jiray weeye, waa raggii u shaqayn jiray weeye. Ma dagaalku markii ma wuxuu u dhexeeyaa dadka ka dhigaya Hartiga mataqaanaa ay kala gurayaan waa inay ku cibri qaataan halkan, waa inay ku cibri qaataan. Dagaalku ma wuxuu u dhexeeyaa Dhulbahantiyo Isaaq mise wuxuu u dhexeeyaa Hartiyo Isaaq? Xataa ninka horgalka ah ee Hartiga ah ee u shaqaynaya Somaliland, hadduu dagaalku u dhexeeyo Dhulbahante iyo Isaaq, maxaa ninka horgalka ah ee Warsangeli ee daacadda u ah shaqadiisa loo xiraya? Isaaq waxyaalaha aan ku taageero oo halkana aan kaga ammaanayo, salaadna aan uga saarayo, waxay tahay ama ha loo niikiyo oo ninka u niikinaya iyaga ha la joog, ama ha lala dagaalamo, hal il bay ku fiirinayaan huwanta, huwanta hal il bay ku fiirinayaan, faqashta hal il bay ku fiirinayaan, Hartigan hal il bay ku fiirinayaan. Shiina Culay maanta jeedal bay la dhacayaan, ma yaqaanaan Shiinaha kuu dhiikeeyo, Shiinaha ku leefleefayo ma yaqaanaan. Jeedalkii waa u diyaarsan yahay, liindhanaantii waa u diyaarsan yahay. Isaaq waa nin aragtidiisu caddahay, ma ahan qof dufan cunaya, ma ahan wiilka Isaaq waa laandheere wey halkaas taagan, dufan ma liqa wiilka Isaaq, qadiyadiisu waa caddahay, waa nin kibraya weeye. War salaam baa idiin saaraya seediyaal Isaaq, salaam baa halkaas idinkaga saaraya, salaam baan idiin saaraya. Qadiyadiisu waa caddahay wiilka Isaaq, waa in lagu bogaadiyo wey qofka. Waxaan rabaa inuu saasoo kale yahay ninka raggaana, waa inuu caddahay fikirkiisu. Wiil Majeerteena ileefleefayey, gabar Majeerteena ileefleefasay ma yaqaana, laad buu futada kaa gelinaya, shaamuug buu kuu qoraya, jeedal buu kuu qoraya, ee adigu ha iskala gurin. Aniga aragtidayda waxay tahay, warwada adiga ha iskala gurin, adiga ha iskala gurin. Intaasay waxaan idinka celinayna. Maya, anaa leefleefayo, isug isug walaal, anaa leefleefayo Isaaqi suuqii saraan u kacayo, walaalo waxaan ahay Warsangeli baan ahay, Garxajisow anigu waxaan ahay nin Warsangeli ah, nin Gahaylaa baan ahayo. Dhulbahanta wey ragga magaalada soo weeraray, ragga madaafiicda shalay kugu garaacaya waa Dhulbahanta walaalle. Anigu ma ihi, waxaan ahay nin Gahaylaa baan ahay walaalle, oo Warsangeli ah walaalle, iyo nin Warsangeli ah ma yaqaan. Way caddahay aragtidiisu wiilka Isaaqa ah. Qof kastana waa inay saa aragtidiisu u caddaato. Hartigiiba waxaan ka kari la'nahay, war ama maamulla wata oo noqda Khaatumo, war ama Puntland noqda oo maamulla wata, war ama Maakhir noqda oo Warsangeli noqda. War maxaa idin maxay tahay aragtidiinu ilaa iyo maanta? Qofka aan aragtida lahayn, qofka bahdilan, dadka kala dhuumanayo, dadka mataqaanaa gunnimada u ordaya waa Harti.
Waa harti wey. Wax bahashu ma fiicna in la bahalkeeyo. Wiilka Isaaq ama Garxajis ha noqdo, ama Habar Awal ha noqdo, ama Habar Jecla ha noqdo, aragtidiisu waa cadda. Wuxuuna mataqaanaa xoog ku haystaa Samaroon iyo Ciise. Samaroon iyo Ciisena xoog buu ku haystaa. Aragtidiisuu sandullo uga dhigay. Adiga maxaa ku aragti ah? Haddaad harti tahay, maxaa ku aragti ah? Haddaad harti tahay, maxaa ku aragti ah? Ma lihid aragti cad, ma lihid, ma lihid. Intaas waa gubaabo tolnimo wey. Intaas waa gubaabo tolnimo aan u dirayo qolyahan Shiinabaahana iyo leh mid xunoo waa shay oo Jibriil Qoobay la dhaho oo miskiin ah oo Facebook ka cabaada leh. Jibriil Qoobay waa nin reer Muduga, Cumar Maxamuud buu sheeganaya. Haddii adiga wiil Dhulbahanta ah, dee ragga weligeedaa wax dhex mari jireen, wax idan dhex mareen, ma Dhulbahantaa ku xanaaqaysaa? Ma Dhulbahantaad ku xanaaqaysaa? Ma Dhulbahantaad ku xanaaqaysaa? Maya, kuma xanaaqaysid. Waa inaad wajahdid waxa kharaarka ah ee Ceerigaabo ka taagan, waa inaad wajahdid. Ugu dambayn, waa kaasaa xaaladda dhabta ah ee Warsangeli iyo hartiga magaalada Ceerigaabo ku haysato. Waa kaasa, waa taasaa. Ninkaas waa suldaankii Warsangeli u qaabilsanaa magaalada Ceerigaabo. Wuxuu ahaa nin birimageyda ah, dagaal kuma jirin. 5 maalmood ka hor markay ciidanka SSC ay yimaadeen duleedka Ceerigaabo, buu reerkiisii iyo dadkiisii oo dhan wuxuu u rartay dhanka Isaaqa. Weligiis wuxuu la qeybiyo qaaraan ahaa dhanka Isaaqa, danahooduu ka shaqayn jiray, mataqaanaaye howlahu u fududayn jiray. Ninkaas odayga ah buu ahaa. Jamaal Faandhaa la dhahaa. Dagaal kumuusan jirin. Isaaqu halkaan idinkaga caddaynaya, ninkaas dagaal kumuuna jirin. Soo daaya ninkaas. Idinku idiin shaqayn jiray, walaalayaal, idinku idiin shaqayn jiray. Nin Warsangeliyuu ahaa, nin Warsangeliyuu ahaa, idinku idiin shaqayn jiray. Maantina ninkaas waa Suldaan Jamaal. Waa kana isagoo maxbuus ah. Waa Suldaan Jamaal. Niman Isaaq oo Garxajis oo xildhibaano ah baa xanaaqay. War Suldaan Jamaal sawtu inaga inaga tirsanaa? War Suldaan Jamaal sow wiilkeennii ma aan? War xataa gabadh Isaaquu qabay, gabadhi Isaaqa uu qabay gurigeeduu joogay, gabadhi Isaaqa gurigeeduu joogay maanta marka la afduubtay. Gabadhi Isaaqa ahayd ee Garxajis gurigeeduu joogay marka laga afduubtay. Haye, waxaas wey marka saf baa inta la geliyey baa la yidhi surweelada siiba. War dee Isaaqoo dee abaarsana waxbaa laydinku xaman jiray, ragga la saayira. Ceeb weeye waxa nin dhan oo maxbuus oo surweel laga sii. Annagoo 500 oo maxaabiisaan qabanay, annagoo surweel ka siibana, maaragtay, 500 oo maxaabiisaan ayna surweel kamaanaan siibin. Ka daaya ragga aad surweelada ka siibaysaan ee idiin shaqayn jiray, ragga horgallada idiin shaqayn jiray, ka daaya surweelada ka sii. Waa kana marka, waa kana. Annagu 500 gobonnimada waa u dhalasha maanta. Waa kaasa Suldaan Jamaal maanta waa cagacad yahay xataa. Waa kaasa, waa kaasa. Nin Warsangeliyu ahaa, waa nin Warsangeliya ninkaas Suldaan Jamaal, waa wiil Warsangeli ah. Xisbiga Wadani buu ka tirsanaa, xisbiga Wadani buu ka tirsanaa, xisbiga Wadani buu ka tirsanaa. Doorashadii Ciro raggii u ololeynayay buu ku jiray. Dhowr maalmood ka hor inta xiisadu taagnaydna dhankaas Isaaq buu jiray, gabar Isaaq uu qabay halkaas u cararay. Waana kaas maanta waa maxbuus. Dagaalna kumuusan jirin. Guriga gabadhii Isaaqaydoo qabay gurigeedaa lagala dhex baxay. War marka Isaaqoo gobonnimo dagaalamo, dee ragga seediyaasha aad u tihiin ee idiin shaqaynayay ee ilma adeerayaalow ka daaya dee ragga. Midda kale dee ninku hadda ninku qaranku buu u shaqaynayay, qaranku buu u shaqaynayay ninku. Waa suldaankii dhammaaya qaranka Ceerigaabo u qaabilsanaaya. See wax u jiraan? Idinku ma kala garanaysaan miyaa?